Waxaan idin leeyahay xaaladdaasi dabadeedmada qabay baa layidhi xiisad yar iyo qabyaaladi meel idin geyn mayso, horena meel inoomay geyn. Waxa dhibta maanta haysatana ina haysatana innaga gacmaheena ku dhalinay. Waxaan leeyahay waar qarannimo isu taaga, qarannimo isu taaga. Maanta dhowr iyo 30 sanaynu sheeganaa gurigaynu ku jirno, waa garanaysaa madaxtooyadaynu ah yaa dhisay. Hoggaanka ciidanka guriga ku jiraan waa garanaysaa yaa dhisay. Dalku wuxuu inaga rabaa dhismuu inaga rabaa, inaynu u soo jeedno inaga rabaa, inaynu laxaad gelino inaga rabaa. Waa iyagu is eegaya, dee cid iskama celin karaan, cid iskama celin karaan. Maanta waa aragteen dhibtaynu soo marnay.
Haa, waa Mujaahid Axmed Mire. Adeer, horta waad mahadsan tahay, Ilaahay cimrikaaga haraajiyo. Waxaa horta aad ka hadasha waa run, laakiin adeer, waxaan jeclaan lahaa adigoo noo sheega dee magaraasaa cidda qabyaaladda abuurtay oo dee la taliya. Waa reerkaa ka soo jeedid weeyaan, waa xisbiga Wadani, waa Cabdiraxmaan Ciro dadka qabyaaladda abuuray. Iyaga u sheeg inay dadka mideeyaan oo ay qabyaaladda ka saaraan. U sheeg adeer.